Nin Xamartu ayaan darana. Meel uun waxa weeye kadeeda. Nin baa ku dul qabaysanaya, dhagixii lasoo tuurana iyadu ku dhici. Waa Khaliijka oo kale noqotay niyo. Khaliijka ma ogtahay, Maraykan ba wax duqayn, Eeraan Khaliijka unbay ka jaray. Hadda Cali Xoosha Boosaaso ka yimid iyo meel ka shaysa yaa guddoomiye yar magacaabay hal ah. Afar baa Xamar lagu dhuftay. Bal ayaan darada gaadhada, afar baa lagu dhuftay. Haddii uu hal kale magacaabana lix kale, weliba maayar duq magaalada loo magacaabay hadday soo baasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, sida aad la socotaanba, Soomaaliya siyaasadeedu waxay ka degaysaa meel aad u inkaaran. Bal waxaynu eegi doonaa 24kii saac ama saacadihii ugu dambeeyey waxyaabihii ka dhacay gudaha Soomaaliya. Gaar ahaana waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa fawdo iyo qas iyo weliba lab ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, sida maamulka Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxa ay soo saartay warqad ay markaasi ku magacowday maamulo degmooyin oo ka tirsan gobolka, aan idhaahdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena Koonfur Galbeed tilka batilka ayay samaysay, oo iyaduna dhinaceeda waxay soo magacowday guddoomiyaal degmo oo gobolka Banaadir, gaar ahaana afar degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waa isu tuurbaad moodaaye, arrintaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho oo qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaanow, arrimahan ilaa shalay baan falanqeynayna ka hadlaynay. Bal hadda arrintan magacaabidda ee warqadahan la isdhaafsaday see u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka la yidhahdo Cali Xoosh oo dabcan ay dad kale dhex marayaan sida aan dareemayo, dad kale ay dhex marayaan ama fikrad kale fulinaya.
So isaga wasiir fuulama?
Wasiir isagu dee badahan iyo badihiisii maaha. Dadka ishaya, qadiyadahan ishaya, isagu ma khuseeyaan.
Shiishku ka sarreeya isaga.
Shiishkuu ka sarreeyaa. Marka waa la dhex marayaa baad moodaa. Cali Xoosh baa marka wuxuu waayahanba warqad isaga la marinayo oo xafiiskiisa la marinayo ku saxiixan yahay lagu qasayey Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada dhammaan. Oo warqadan waa tii saddexaad saan malaynaya ee toddobaadka soo baxda. Warqaddii saddexaad waxay noqotay shalay, maalmahanba intuu dagaal ku socday, shalay bay ugu darayde Waajid degmada la yidhaahdo waxaa ka degtay diyaarad ciidan wada tiro badan. Diyaaraddii waa la xabadeeyey. Kolkii la xabadeeyey ee carartay, xalay wax alla waxay sameeyaan bay garan waayeen. Maamulkii Waajidna guddoomiye ku-xigeenkoodii u hadlay wuxuu qabtay war saxaafadeed uu ku sheegayo inay diyaaradda iyagu xabadeeyeen, wixii kale soo marana ay xabadeyn doonaan. Qaniyaba qaniya kaa fujisa iyadoo ah buu warqad soo saaray Cali Xoosh. Wuxuu la soo mariyey xafiiskiisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, la yidhi waxaa la magacaabay guddoomiye cusub oo degmada Waajid. Waa wasaarad heer federaal ah. Waxay ka soo tallaabsatay maamul goboleedkii madaxtooyadiisii, waxay ka soo tallaabsatay gobolkii Bakool, waxay ka soo yacni salkii bay tagtay.
Bakool.
Yani
laba heer bay soo gudubtay.
Laba heeroo waxay soo gudubtay Dawli oo aad u waaweyn oo la tallaabaynin, la tallaabi karin.
dawli ah.
Yacni waa tusaale anoo ku idhaahda degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay yaa warqadda lagu magacaabayo guddoomiyaheeda waxaa soo saaray Abiy Axmed Cali.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed oo ka gudbay madaxtooyadii, madaxtooyadana waxay kasii gudubtay Shaafigii Qabridaha Qoraxay xukumay. Shaafigii intii laga sii gudba waxaa loo dhaadhacay baa laleeyahay degmadii Shilaabo. Waa wax sidaas waxa la sheegayay oo weliba kana ka digtay tarsan Ethiopia, oo haddii xataa uu cidi samayn karto in la sameeyo ayba suurtagal tahay oo la qaadan.
Taasaa la yar qaadan lahaa.
Taasaaba la qaadan lahaayo. Dee waddankaasi waddan xidhxidhan oo dee aan dagaallo iyo ka dhicin.
xidhxidhana ciidan ka shaqeeya,
Yani haddii hadda sidan ay iska dhici karto oo sidan iska socon karto, maxay Soomaali 90 somethingkii ugu kala tagtay dagaal? Maxaa jabhadihii loo kala sameeyeyo? Maxay RRA ay waddanka dhankeeda ay ula dagaalantay, waddanka dhankeeda uga dumisay?
ciididu la dagaalan
Maxaa hebel iyo hebel iyo shaati guduud iyo ay qori u qaadeen haddii intii Waajid laga soo magacaabo nin Majeerteeni? Soo saas maahayn horta Xoosh?
Waa wasiir federaal dee.
Haahe, nin ka yimid qudh iyo baashi maxay Boosaaso dabadeeda intuu ka soo magacaabo guddoomiyaha Waajid, haddii uu bartaa ka shaqayn karo, maxay Soomaali isu laysayba? Maxaa loo kala tegey? Maxaa loo danta futada dameer looga degayo federaalka loo qaatay? Tabtii bay sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, waa waxaan aad iyo aad ula yaabnay. Ileen caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, moogta caqligu inuu shaqeeyo. Carta maxaa loo aadaya haddii oo ay sidaas iska dhici karto?
Oo la iska samaysan karo wixii.
La iska Samaysan karo. Hadduu aabba leeyahay uu Waajid guddoomiye u magacaabi karo, mu Awdal u magacaabo guddoomiye oo uu dhaho degmada Lughaya yaan saa u magacaabay.
Boosaaso ma u magacaabi karaa mayarkeeda?
Boosaasaa.
Intuu ka yimid?
Waa mawaalanta, wuunaba tegi karin isagoo nool oo caadi una tegi karin, magacaabid iska daayay. Aan kuu soo wada marka. Intii magacaabidayd markuu sameeyey, Lafta Gareenna wuxuu arkay riwaayadda meesha ka socota iyo inay meeshan waxa ka dhacayay waxba kama jiraan yahay. Afar guddoomiye degmo oo afartuba xasaasi yihiin iyo magacaabay.
Ma Lafta Gareen?
Lafta Gareenna oo Muqdisho ku yaalla, gobolka Banaadir. Waa degmadii ay lahayd Abgaal, waa degmadii madaxtooyada ku taallay, waa laba degmo waxay galabsadeen aan aad u garanayn. Afar degmo yuu magacaabay oo guddoomiyaashooda uu wada Raxaweyn ka dhigay. Raxaweyn, afar guddoomiye degmo yuu ka dhigay, isaga aad u dad taageersan oo meel ay joogaan. Dabcan hadday Muqdisho joogaan de waaba laqa qabane. Muqdisho inayna joogin baan u malay, laakiin wuu magacaabay afar ruux magacood.
U kaadi hadda. Afar guddoomiye degmaha laga soo magacaabay Baydhabo.
Baydhabo laga soo magacaabo, loo soo diray Xamar loo soo diray.
Xamar.
Nin Xamarta ayaan darana. Meel uun waxa weeye kadeeda. Nin baa ku dul qabaysanaya, dhagixii lasoo tuurana iyadu ku dhici. Waa Khaliijka oo kale noqotay niyo. Khaliijka ma ogtahay, Maraykan ba wax duqayn, Eeraan Khaliijka unbay ka jaray. Hadda Cali Xoosha Boosaaso ka yimid iyo meel ka shaysa yaa guddoomiye yar magacaabay hal ah. Afar baa Xamar lagu dhuftay. Bal ayaan darada gaadhada. Afar baa lagu dhuftay. Haddii uu hal kale magacaabana lix kale, weliba maayar duq magaalada loo magacaabay hadday soo baasho oo lagu aamusi jiw hadday dhahdo. Marka warqadahan la isu tuuray weli waa cashir aynu soo marray baan dhex soconnaa.
Marka u
Cashir aan soo dhiganay yaan naqtiinkiisii ku jirnaa weli.
Oo muxuu yahay?
Jubbaland baa ina soo bartay cashirkan oo sidan uu dhignaa. Diyaaradaha kadib warqadahan maraynay, soo ma garanaysid? Warqadihii baa hadda la marayaa marka.
Diyaaradii baa laga soo gudbay.
Diyaaradii baa laga soo gudbay.
Warqadii baa la soo aaday.
Warqadihii baa la soo aaday. Warqadahana waxaa ku xigi doona maxkamadihii. Maxkamadahana maamadii Yusur Xasan Shaqooyadii waan sii naqaanaa.
Suuban.
Suuban ba.
Suuban Sabriye.
Suuban ba. Yusur ba, Yusur ma xaggay ahayd?
Yusur waxay Axmed.
Maamadii Suubaneed waan sii naqaanay. Lafta Garantiisa
Yaa dhaman.
Ma mahada u malaynayo, mahado mise Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maamadii Lafta Gareen baa inoo dhiman.
Maamadii Lafta Gareen dhashay baa inoo dhiman.
Yaa inoo dhiman.
Inaan magaceeda barano.
Inaan magaceeda baranno oo iyadana warqad laga soo saaro oo maxkamaddu ay tiraahdo in heblaayo heblaayo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen da'diisu tahay intaa iyo intaa, midabkiisuna intaa yahay, ha la soo qabto.
Isaguna uu yidhaah.
Isaguna uu yidhaahdo hooyadii ilaan kama leexan kare hore.
Ha, ina Suuban Sabriye.
Ina Suuban Samriye oo Xasan Sheekh Maxamuud ah, sida ugu dhaqsaha badan iyaduna ha soo qabato maxkamadda Baydhabo. Labadaasa muddo markii la joogo yaa deetana la isugu soo noqon doonaa. Anna warqadii waan ka noqday, anna warqadii waan ka noqday. Marka kadibna la yidhaahdo warqadihii waa lala kala noqday, laakiin haddii ayba sidaasi dhici lahayd, waqti halkaa lagu gaadho Xasan ma haysto. Kaar intaa uu ku gaadho Ma uu haysto Xasan.
Ma haysto.
Waagaa Axmed sanad la kala maqnaado laysu soo cadho celiyo yaa la haystay oo waraaqadaha lagu kala guro Oo chance laysu helo.
oo chance la isu helo.
Laakiin hadda
Xasan madaxweynihii hore u noqonayaaba in yar kadib.
Min yar kadib madaxweyne hore noqonayaa. Marka warqadiisa uu la dhaco uun isagu hadduu dhacana habaan mansuuran wax dhacay wixiis waxba kasoo qaad ma laha.
Ukaadi, ukaadi.
Isagoo shacaba oy Baydhabana warqadu ka taallaa, marka ayaan daradeeda ii muuqata.
Warhaadhe.
Isagoo shacaba warqaduna Baydhabo ka taallo.
Soo qabashadii.
Soo qabashadii yaa ugu ayaan daran oo uuna iska waqti uu iskaga furfuro xataa waayo, ilaa meesha suuginta Isagoo iskaga dhaadaynin oo weliba ganacsada hadduu doono ah firgig lagu soo dhaaday, ilaan wax la qoray wuu qoran yahay un dawlad lagama ilhele.
Oo isagoo iska dhaadaynu dhab yidhaah. Waa rare.
Ilaan waagii waa xilki waa laga qaadanaya, socon mayso. Maxkamad way kugu dhegin weliba mayfadawsi ah. Ilaahay baa kaa furfuri Hadee wixii aad saf garanaysaan baa moogtahay si loo kala furfurayo ruux ayada xataa aad is afgaranaynin oo isku Maxasan mawaalinta.
Waa ka dabacad cuntahay. Horta afmayga u yaqaanaa odaygu. Adaa ku dhaawasho.
Anaaba in yar kaa qaanin intii isku marmaro yaa wallaahi aan laga furfurayn. Marka cashirkan waa cashir aan soo dhiganay.
Waa sheeko aan hore usoo marraa la dhex socdaa.
Sheeko aan hore usoo marraa la dhex socdaa.
Ukaada.
Weliba cawaaqibteeda ugu xumi waxay tahay sii kala fogeynta.
Ukaada hadda, Cabdiraxmaan.
Koonfur Galbeed marka hore wax tirsanaysay oo aan u malaynayo dabeecad xumo iyo waxay tirsanaysay inay dabeec luuqadan u samaysatay uga guurtay luuqadda dadka caadiga. Luuqadan quman waxay uga guurtay dabeecad xumo inay tahay.
Wartoodaa ka qumane, toodaa ka horeysaa la yidhi, soo mogi?
Wallahi.
Ma ka horreynin, haddii ka horreysa waa loo badan lahaa. Dabeecad xumo iyo gooni ugoosadnimo iyo in la dulmiyey Lafta Gareen wuxuu yidhi, sheeko uu ka sheekeeyey baan xusuustaa. Waa ninka nin sahlan maa, waa nin xigmad badan.
Lafta Garan.
Haa. Ruux waxaan waagi hore moodi jiray uun Kadeedaho nin Farmaajo muu waalaa markuu ninkan keenay umbaan lahaa.
iska socda.
Haddana kolkii ilmo gareen la dhaho, dadka isaga kuloodka oo dhan ee Qoorqoor gareen, Cali Gudlabo gareen, hebel gareen, Xaaf gareen, kolkii la dhaho, ninkan isagaaba uu tayo yaro u daba dhubane, maxaa loo reer gareen?
Waa la jira odaygu.
Waa nin balaaya. Wuxuu yidhi, laba nin baa shuuro wada cunay buu yidhi soor. Inta wuxuu yidhi buu yidhi, hooyadaa goormay dhimatay? Maamadii hooyada ahayd Goormay dhimatay?
Goorma dhimatay?
Qiirow galay buu yidhi. Alla talo tala ma hooyaday. Intuu qiiradaa iyo xusuustaa ku maqnaa iyo soortii dhameeyey buu yidhi.
Kii kale?
Kii kalaa dhameeyey buu yidhi. May hooyada maxaa dilay baa? Kii kale marka wuxuu yidhi, niyow aniga hooyaday saasaa uu kasoo sheekeeyey dee, saasaa ku dhacay, saasaa ku dhacay, saasaa ku dhacay. Bal adi aabbaha maxaa dilay buu yidhi. Kud baa dilay intuu yidhi buu sii kacay buu fuudkii u dambeeyeyna qaaday. Kud baa dilay buu yidhi. Hadalka waa suu soo koobo.
Kud baa dilay buu.
Kudka hadal ma sii leh. Waa kansarka baadiyaha kudkuna. Wax kansar ah oo weyn oo kasoo bax dadka weyn. Wuxuu yidhi annaga marka wadaniyadii intii lanoo dhiibay, alla wayay waddanka yaa lahaaday intii lanoo dhiibay.
Un baan meesha ku haysanaa.
Soomaali Galbeed xoreeya lanoo dhiibay. Unbaanu alla wayay, alla wayay lahayn buu yidhi. Xoreyntii iyo wadaniyadii qiiradii aan ku maqnayn yaa lanaga hoos qaaday buu wixii Soomaali wada lahaydba. Xamsu u sheegayaa oo hor taagan. Wixii la wada lahaa markii lanaga hoos qaaday meel cidlaan taagannahay buu yidhi. Kud baa hooyaday dileen baadna tiriyeen buu yidhi. Ree maxaa tidhi ow? Isaga maba kala qaadqaadaya ab iyo aw iyo ogaadeen.
Maxaa bay u taagan tahay?
Maxaa bay u taagan tahay uu israaciyey.
Labadii lahjadood buu markaa kala qaaday.
Haa. Reerkii marka waxaa tirsanayey inay haddana guddoomiye degmo ay leeyihiin Boosaaso laga soo magacaabo. Waa dulmi.
War Villa Soomaaliya laga soo magacaabo Boosaaso ugu riixaysaa baasha feeri.
Ninka soo magacaabay ma jeeda anigu.
Waa yahay, waa yahay.
Warqadda lagu qoray.
Aan ka gudubna, aan ka gudubna.
Maxaa loogu qori waayey nin reer Koonfur Galbeed oo warqadiisa madaxaana furan? Maxaa loogu
Kan la soo magacaabay waa isagu.
Maxaa soo magacaabay? Waa Wagner Group. Calooshu shaqaysta wey. Wuxuu yahay lama garanayo. Xataa Kenyaan ahaana mooji, Oromo ahaa mooji.
Waay, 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 waay.
Wuxuu yahay wax hadda raxan weyn u tirsan. Wax raxan weyn u tirsan maaha.
Cabdiraxmaanow, xalay inaad aragtay kale ma hubo, waxaa hadlay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Oo odayaal dhowr oo muxtarama yaa iska daba hadlay oo shir jiraayad qabtay. Waxay sheegeen in ay arrintii soo dhadhaweeyeen, iyagoo xalkii galeen, madaxweyne Xasan la kulmeen, la hadleen iyo inay la kulmeen ma aqaanee, Lafta Gareenna la hadleen, ay yidhaheen annaga baasha nagu sima, aan hawsha ka nabadayno, ka odayayno. Labada dhinacba waxay sheegeen inay u qabsoomeen. War fiican bay xalay bulshada la wadaageen odayaashaasi. Waxay dhaheen labada dhinac waa noo qabsoomeen, hawsha annagaa galayna, Baydhabaanu tagaynaa, hawshaan waa dejinaynaa, shirweyne Koonfur Galbeed iyo mucaarad iyo muxaafid u dhan yihiinna waanu qabanaynaa. Waxay weliba ka soo sheekeeyeen dhowrkii beri ee ugu dambeeyey dadaalada ay wadeen inay carqalad ku ahayd isu jawaabidda labada dhinac ay samaynayaan. Waxay dhaheen marka taa in la joojiyo, labada dhinacba joojiyaan baan isku ognahay. Cali Xoosh marka wuu bilaabay saaka maanta in odayaasha dhaqanka oo sidaa u hadlo, dee rag beenaan ka filanaynana aan ahayn, in madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay ka hoos baxaan isla markiiba. Dowladda federaalku inay iyadu waxan ma waxay u aragtaa wax caadi oo ay samayn karto oo socon kara?
Neef
Mise fowdo un bay uga jeedaa?
Neef gowracan geed kama leexdo. Oo haddii neefka la gowraco, indhuhu ma shaqaynayaan.
Wuu boodayaa.
Wuu boodi meel kastuu ku dhacaya marka. Xataa tooridan ku dhacday meel ka daran oo dab ah haddii ay jirto, wuu ku dhici karaa. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way gowracan tahay, waxaana gowracay mudaxileedkeedoo dhammaaday iyo iyadoo faraha waxba ugu jirin. Puntland baan ugu jirin, Jubbaland baan ugu jirin, Koonfur Galbeed baa taas ahaa, Qoorqoor baa ka daran oo fakad ku jooga waddan dibadda ah. Intii weliba Muqdisho laga sugayey way lacatay yidhi oo waddan dibadda ah jooga. Xaaladii oo sidaas ah markii ay arkeen inay diyaarad ku dagaalamaan iyo inay doon ku dagaalamaan iyo inay markab ku dagaalamaan iyo inay warqad ku dagaalamaan iyo inay duqayn ku dagaalamaan, waxay dooniba ku dagaalamaan, jid kastoo ay ku dagaalami karaan waa u furan yahay nimankaas oo lagama hor istaagayo oo lalama yaabayaba oo hadde waa neef gowracan. Neef gowracanna maxaa loo gowracay in la is yidhaahdo mooyaane, muxuu meesha u galay Ha, marka waqtigaa gowracay, inagu maynaan gowracin, mudaxileedka dhammaaday Yaa gowracay.
Lamaba dhahayaba. Yaa gowracay.
Guuldarrada fashilkaa gowracday. Intaa inay sameeyaanna haddee waa laga sugayey, farsamo ma laha. Waa Trump oo kale. Trump Iran buu la hadlaa, wadahadal buu sameeyaa, wuuna khiyaameeyaa. Marka wadahadalkan iyo gogoshan ay dhigto Jubbaland, maxaa dhacay? Muqdishuu tagay, markaasuu hubkii naga dhigay.
Oo uu yidhi waan isdhiibay.
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh.
Dimuqraadiga way jira hadda.
Ma laga reebay? Soomaali soo dhawowdaan haynay.
Haye.
Caad iska dhigta waa kii haystay gabadhii.
Marka soo yimid.
Ha.
Haye.
Wixii oo dhan habeenkii markuu noqdayna dagaalka horeba kasii bilaabay, bale isla isagoo meesha joogay warbaahintiisu dagaal ku jirta.
Isagoo Kismaayo fadhiya.
Wuu kala hadlayaa marka, gacan buu kugu dharbaaxayaa, xaggana miskiin buu iska dhigayaa, masaajidku kaasoo dhagax tuurayaa.
Marka waa 360.
Waa 360 bartii unba xag kale kasoo istaagay. Yani 360-ga ay dadku sida qaldan u fahmayeen, 360-gu halkan uu taagan yahay, laakiin xagga yuu ka yimid, isagoo xagga kale ka yimid buu isla meesha agteeda Soo istaagay.
soo istaagay.
Muhiimaddu inuu meeshii taagan yahay ma aha, laakiin waa dhanku ka yimid.
Waa dhan kale inuu ka yimid.
Dhan kale inuu ka yimid baa muhiima.
Haye.
Afar, yacni 100% buu dhanku taagnaa.
Yuu isku bedelayaa.
Yuu isa bedelayaa. 360-gii buu marka ninkan yahay.
Haye.
Wax la samayn karo oo kale ma jiro, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen baaba ka ciyaala suuqsan. Adduunka ka saqajaansanba. Kolkuu hal tallaabaa qaaday buu afar qaaday. Hal gudoomiyuu kan Afar baan kugu taag wey, afar gudoomiye.
Hal haddaad igu soo taagto, afar baan kugu taagi. Aad baa mahadsan tahay, waayahay.
Oo raxan weyn.
Waaye.
Weliba degmooyinka suu xushaan ka yaabay.
Yo, laakiin Kaaraan garanaya.
Kaaraan buu ka dhigay.
Kuwa kale muxuu ku maagay?
Waa tii midna waa tii madaxtooyada.
Tii madaxtooyada agteeda weeye, ma iyadii.
Waa ta madaxtooyada ku dhex taale laga xukumo wey. Haddii hadduuba guddoomiyaha madaxtooyada magacaabaya Lafta Gareen, Xasan muxuu meesha u joogaa marka? Talo hadda.
Dee Xasan isaga ciyaarta bilaabay, soo ma?
Isagaa bilaabay, ishaa farta laga geliyey.
Aad baa mahadsan tahay. Qodobkan ka xiga ayaa isugu soo laaban doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.